Hadlaynaa iyo wixii jira. Taliska bilayskana
Muse Ismaaciil Cabdullaahi Xamuud.
Aan haynin inaan
Anigu aan dee eegayay, laakiin qofkan yar dee ana garan maayo, adiguna kulle garan maysid, horena oomaan arag. Midda kale, reerkuu sheegtaa Muuse walba Xebel Xaamud baana igu yidhi.
Arrintaa dhacday ee ku dhacday Liibaan waana mid lagula xisaabtamayo dowladda. Beryahan ba cabaadis way jirtaa. Rag bay meesha xidhantee arrintan Liibaan baa timi.
Marma walba qofkan yara meesha saaran.
Mid baa odhanaya libaaxa inanka xitaa Muuse Ismaaciil yahay.
Waxaana manaa garanayna ordis maxaa yeelay khaldina sharciga inaan qabtay.
Inaadeer waa maxaa adigu Cirro maa difaacaysaa? Miyaynu ku xignaa Garxajis Cirro?
Okay, waay, meeshan adeer baryo iyo cid aan barin iyo hebel. Shaashada dabka la saaro, shaashada dabka la saaro. Caawa lifeku waa isku bixis weyn. Caawa lifeku weyn, caawa lifeku waa isku bixise. Shaashada dabka saara. Warar kalaa soo dhacaya.
Waay. Oo soo qaba.
Salaamay.
Ardey dadkii waa la garanaayo, dad baa miyo meeshii ku dhex jiro aan la garanayno, meeshii dhex yaacaya ma garan.
Halo.
Waay sida.
Ma waxaa la gelinaya waa in la dejiyo weeyaan hortaniyow.
Caliyaa Isaaqow, qalbada afka ka waseeya cidigalaha tiiyo hoose wakiil.
Anigu waan
Waxaan maxaa ahaa? Waay. Ma horta arrintii Liibaan bay ka hadlaynaa, topic hore taasuu daaran yahay. Waay, sida hawdow sida.
Wani tanaada waan ku salaamay. Wani anigu nin ciidagalaa waan ahayn ade niyo ninkaa Liibaan waxaa qodobka
Xagee joogtaa marka dadka horta dadka Hargeysa jooga bal meeshaa soo qabsadaan. Dadka Hargeysa jooga haddaad joogtaan Hargeysa joogtaan, bal fariimaan idin siinaynaa.
niyo anigu haa.
Xagga sare kaale, xagga sare kaale.
Dee anigu Hargeysa ma joogo, laakiinse xogtu siday tahay way xogtu xog saxay soo gaadhay.
Lankastigaa ka baxa. Xogtaad haysaa maxay tahay? Xogtaad haysaa.
Ninkaa Liibaan maanta waxaa lagu basaasay oo lagu qabtay hudheelkii Shiraaqle ku yaalay daanta New Hargeysa ku yaalay. Rag badan oo maxay haytay ka tirsan xukuumadda iyo rag badan oo ganacsata oo Muuse Cabdalla leh oo cid kasta leh ayaa Liibaan maanta hawshiisaa ka dambeysay.
Waay, warka adiga markaa hoteelka adigu fahmay hoteelka suu joogay markaa.
Waxaana oo dhan ka waa muwaadiniin. Dee hoteelka niman baa ku balamiyey. Waxay ahayd qorshe iyo system la dejiyey bay ahayd oo dad teleefonaa lagu wada hadlayay sida xogtu igu soo gaadhay aniga.
Waa gartay.
Kadibna meeshii ciidan baa afar xaajiyadood oo qabaala oo boolisa ayaa meesha lagu sii balamiyey.
Xagga sare kaale haddaad joogtaan qoladiina reer Hargeysa inta
Kadib waa la qabtay ninka, dhibaato badan bay gaadhsiiyeen. Runtii waa wax aad loogu xumaado weeye. Liibaan 7 sano ayuu xaytay heerkaa Habar Yoonis iyo xisbigoodaba.
inaad arrintaa halka eeg. Imika ma ka hadlayno hebel waxaasuu soo qabtay iyo hebel saasa, topigaas waa topic jilicsan, ma garan. Ninkaas waa la afduubtay sama topigan raba inaan ka hadashaan maaha.
Ninkaa waa la aftubtaa.
Hebel baa waxaa soo qabtay, hebel baa saas ahaa, taas inaga daa. Imika halkan ay xaaladdu halkaas halkay taagantay bay kala qaadaynaa, ma garata. Marka wixii la samaynayo iyo jawaabta la samaynayo bay rabnaa, ma garata, inaan ka hadalno iska waraysano sida.
Jawaabtu gaaban waxa weeyaan kow waa in
Gaabuushkan cawaran iyo hooyadii toona ma naqaano. Jawaabadan samaynayno ayaan ka hadlayna inaan siraxno ma rabno.
ha waxa weeyaan
Haye.
Kow horta 24-ka saacadood soo socda waa in dhammaan dhalinyarada beesha ee magaalada Hargeysa ku nool amba degan waa inay isku soo bax samayso wey. Waa inay dee xukuumaddan meesha joogta xukuumad maaha, waa xukuumad aad u jilicsan wey. Waa xukuumadda sabayste iyo afar xabo cayayaana maxay ay tee ka baqanaysa markaas.
Space u qoranta waa fahmay. Balikaadi kaadi yarkaadi waxay hawdo yarkaadi ninkan ay space ku qorantay, war qolamaad space ninkan baa la leeyahay reerka maaha space yaa tay. War spaceka qofka may maqlaysaa? Waa tuuraynaa, waa tuuraynaa qofkii aan la garanayn, anagu ma dhalin, waa tuuraynaa, ma garata. Wuu diiday macaa inuu hadlo.
Marka anigu waxaan leeyahay ma taqaannaa, xukuumaddan waa xukuumad aad u jilicsan wey, waa xukuumad aad u liidatay weeyaan oo runtii maxay tahay cagaada ku taagnin wey.
Haye.
Ciddii iska celisoon bay ka leexanaysaa. Waa xukuumad qaadayaal weeye.
Xukuumaddan inaad shoolad kul saar, inaad gacan kul ku kaxaysaan, hadday gacan kul ku kaxaysaan waad ka leexanaysaa.
Exactly ha. Ha, eeg imika ninkii sabaysta iyo tiimkiisa dee waa iska celiyeen banaankaas imika taagan, imika ciduma gasho. Heegadii hore dhan baa wada joogta magaalada Hargeysa joogta oo hubaysan, ciduma dhawaato. Laakiinse waxaan fahmi waayey waxaan beesha Ciidagale oo maxay tay xisbigoodii UCID iyo maxay tay u sadqeeyey sababta ay ugu imanayaan.
Waay.
Marka waxa weeyaan waxaan qaban taqaanaa xukuumaddan soo
Waxaan ku weydiinaya
Horta mawlido
dhammaa waqtigu waa dhammaaday,
waraa
horta mawlido
waa inay iska celiyo wey.
xisbigaa ka hadlay
ninkan waa nin yar horta, ninkan waa nin yar horta.
okay.
Ninkan waa nin yar horta halkaan ka yara qaato. Horta Mawlid, inaad areen arrinku horta sida u socdo maanta, horta xukuumaddan iyo Iyo Cabdiraxmaan Ciraba, ciddii meesha keentay ama maxay haydeen de waa la arkayo meesha iyo cidda magaalada ku haysayba ee dooratay ee u ololeysay ee u hadashay, dhaqaalahooda ku bixisay, waa ina Maxamed Iid.
Xukuumaddan ka hadlayna, xukuumadda soo.
Gurigiisuu deganaa Cabdiraxmaan Cire xitaa maalmihii doorashada lagu dhawaaqay. Markii hore xildhibaanka golaha baarlamaanka ahaana wuxuu deganaa, waa la garanaya gurigu deganaa, wuxuu ku yaalay halkan airport hoostiisa, waa Ambassador Hotel buu kasoo horjeeday, fooqu deganaan jiray Cabdiraxmaan Ciro. Markiis horena Faysal Cali Waraabaa inoo
Ninka markuu helay madaxweynaha soo muu guurin oo xaafadii kamuu guurin.
Marka horena Faysal Cali Waraaba horta ina keenay oo Finland kasoo kaxeeyo, ina baray gebigiisaba. Horta Cabdiraxmaan Ciro taariikhdiisu horta markeeda horeba
War horta abaal ma laha, waa la garanaya taas. Horta arrinta abaalka waa la ogi, ma fahamta? Abaal iyo abaal buu leeyahay iyo
Madaxweynaha laga xishoodo, madaxweynaha laga xishoodo, yaan lagu gaf.
War heedhaa ikaadiya bal muud galle, muud galle way. Ma arrintaas mataqaanaa abaal baa la gashaday iyo waxaan baa loo sameeyey, inaga daaya. Xukuumaddani dadka iska celiya ayay ka leexataa. Iminka waxaa marar badan aad maqlayseen iyadoo la leeyahay Liibaan baa magaalada yimid, ay Subeer Awal leeyihiin Liibaan waa in lasoo xidhaa. Soo lama ma laga yaabaa in Subeer Awal la raali gelinaya iminka oo la leeyahay xagga loo raali
Waa sida weegti wey, waa sida weegti wey, waa sida weegti wey. Waxaa lagu qancinaya xadhiga, eeg, ujeedka weyn xadhiga waxaa lagu qancinaya mataqaanaa.
Qoladiina in laydku soo baqanaya idinka oo la leeyahay
Horta aan ku warrama ee horta Cabdiraxmaan
waa isku soo baqanaya qoladii Subeer Awal waa laga baqanaya soo ma?
Horta Cabdiraxmaan Ciro shakhsiyan waa kaa oo waa ninka caynkaasaba horta ha waxaanu isaga kaaya dhigay dee qof maxay ahayday saasuu dee waa la garanaya Cabdiraxmaan Ciro dee halkaasuu joogay, ninkaasuu ahaa. Reerkiisaan kuu gelaya, reerkiisu Somaliland wuxuu kaga takoornaa taar baa lagu wareejiyo oo laga dhex saaray dadka, gidaar bay ku xidhnaayeen, qalin baa sidaa loo mariyay gebigeedaba oo ummadda reer Somaliland way iska tuurto, waa la nacayba gebigiisa u dhan yihin. Waay waxa waxay soo kordhinayaan, waxa waxay Somaliland kusoo bira midna ma jiro, ma garata? At least wixii oo dhan waynu furfurnay, Isaaq oo dhan baynu kula colownay, iyaga oo 10 jeer inaga oo malaha 20kii sano u dambeeyey Faysal Cali Waraabe dhacayay oo Isaaq oo dhami taagnaay baynu waree dhan ayna dooran waayeen, aynu wixiiba Isaaqna ignore garayn arrinkooda, waa nin horta naga taga.
Inaad
Iyagiina aynu taarkii ka furnay aynu
Adaa ma maqlaysaa? Horta wixii laga soo gudbay eeg.
Maya, dee horta waxaan tusayaa horta
May, ikaadi, ikaadi. Horta may waxa laga soo gudbay inaan ka hadalno ma rabno. Cabdiraxmaan Ciro ama abaal ha loo galo ama yaa loo galo.
Waanu imanaya horta ii yara kaadina.
May, ninkii eeg, abaalkan iyo waxa laga daaya, abaal baa loo galayo.
Jiraba abaalkama raba anigu ee hadalkaan dhamaysto horta Abaalkama raba, hadalka kusoo gabagabayn horta hadalka taa eeg.
Abaalna kama rabne, eeg.
Adduunka qofka bini'aadankaa wixiisii hore iyo wixiisa dambiya wuxuu soo wada intaba waa inaad ka hadashaa. Markaa qofkii waa la fahmayaa aakhirka Aakhirka u dambeeyana halka la marinaya Cabdiraxmaan Ciraan kuu sheegaya dowladdiisa halka ku dambeynaysa waa intaa hadalku intaas ku dhan yihi, ma garanaysa?
Annaga suma ogid.
Inaad may mataqaanaa doorashadii iyo waxbaa
Yaa midna eeg, midnana raaciyo wey.
Waqtiga doorashadii Hebel saasaa la soo sameeyey.
Nimankan eeg.
War heeda eeg.
Caawa la taagay dhalinyarta iyo innaga dhalinyartiya waxa weeye dhalinyaradu way wada joogtaa. Tallaabada qaadaysaan, fal buu sameeyey somaa Ciro, mashkac buu rabaa, nin buu iska xidhay, wax qoraal soo qoray, qoraalkuu ku haystaa soma.
Maxaa idagalo markaa inoo qorshaysan?
Idinku
Idagalo maxay inoo qorshaysan markaa?
Waay, idinku ma cid baa lagu raali gelinaysa? Hebel baa xaqiisa hebelle lagu raali gelinayaa oo macnaha reer hebel baa odhanaya markaa mar haddii hebel la xiray waanu degaynaayo xukuumadda mucaaradnimadaanu ka yaraynaynaa, ilaa xukuumaddan mucaaradnimo ma qaadaysaa la leeyahay idinku.
Inaadeer may Mawlidow, taasi ma jirto oo eeg.
Taasaa aqbalaysaa marka.
Maya, eeg Mawlid, taasi horta ma jirto, waxaanay u jirin, eeg, waxaanay u jirin Subeer Awal hadday doonayaan danmuudka geli gabadhan iyaduna maxay ahayd niyow?
War dee muud gal niyow, war dadkaan soo qabtay maxaa muud hala galo, yaan muud kale ka soo bixin.
Eeg Mawlid, Subeer Awal waxaanay waxba iyagu danoogagama jirinba haddii ay doonayaan. Muuse Biixiba iyo dowladdiisiba way tageenoo markaasay ku dagaalami lahayn meeshan hadda iyagaa haysta inaade ma garatay?
Waa gartay.
Ninkan waxaa lagu haystaa waa ninay is haystaan oo Cabdiraxmaan Cire adeeru yahay oo meesha ina yaroo meesha fadhiyo weeyi, oo iyo waxaa laysku haystaa mashruuca Taiwan bixisay dhaqaalihiisi baa laysku haystaa. Eeg hadda, oo marka koowaad dhaqaalihii Taiwan bixisay Somaliland oo dhan cadaalad looguma qaybine, Garxajis baa soo qaatay oo yidhi annagaa qaadanayna. Waa talabaad, Garxajiskii cadaalad looguma wada qaybin. Garxajis waa Ciidagelya Habar Yoonisi, divide by two looma kala qaybsane, divide by two waxay qaateen gebiga wixii oo dhan. Banka Qool Caday may odhan war Ciidagala inta iyo beerihiisa iyo hawlihiisa waxa lagu fangareeyo, reer miyigiisana intaa ha loo geeyey. Bankii Qool Caday oo ay ogyihiin inuu meel xasaasiya yahay bay doonteen si ay mashruucan u lunsadaan. Eeg, wixii markaa Liibaan Cadaalad siyaasaddu fashiliyey ee ay ka xanaaqeen waa siyaasadda caynkaasa, ma garata? Ta diidan yahay la isku haystee diirisay ee maxay ahayday nimankani ka qaylinayaan waa siyaasadda ee ma aha arrin kale ma aha, ma garatay? Haddii eeg, haddii markaa haddii cid kale dabada ka riixaysa ama cid lagu raali gelinayo, dee maalintuu soo degay baa la xidhi lahaa ama Liibaan Cadaalad lahayn lahaa ama maxay wax kale dembi kale lagu soo oogi lahaa.
Way.
Fahmaysaa? Laakiinse dadku waxaa loogu dhigayaa uun maxay tahay in dee ay laabushiyo laabush cid kale iyo inay sayaan baa loogu dhigaya ama aanu ya ama aanan ka soo fulina dee iniyo cid laguma xidha dee.
Sheekada Khadar baa ku jira iyo hebel baa ku jira, Khadar ku jiraana ma jiraan, laakiin waa
Had ma fahmaysaa?
Way madaxweyne toos arrinta ugu
Marka qorshahan waxa weeyaan waa qorshe aqalka madaxtooyada ka socday weeyaan oo waxa la isla ogyahay weeye. Dee meeshina challenge baa ka socda. Midda kale, beesha waayada dambe waxaad moodaa wixii ay xaqa u lahayd ee dee meesha hadday noqoto wasaaradaha, agaasimayaasha, manfaci oo dhan maalinba nin baa lagu bedelayaa oo aqalka madaxtooyada laga soo duuro. Fahmaysa? Reerkii waa xishoonaya, reerkii waa xislaya, bal nimankan tulkiina bal sida wax u wadaan dee bal intaasay wax dee iska bedelaane, laakiin nimankuna waa ku sii socdaan. Anu markaa waxaa odhanayaa niyo cidagalow dee.
Meetan way ii fiican tahay. Eeg tan in armideedii sheegaya qofka la xidho iyo dadku macnaha waxay ka sii qaadaanu shidaal, ma garata? Hebel baa la xidhay iyo waxaas qofka wax macnaha wax inaga naga nusqa.
Ama kaan waxaa leeyahay ma taqaannaa waa nin cidagalow sida waxay socdaan waad aragtaan Oo dee reerka sharaftiisii, qiyamkiisii, ragnimadiisii baad dee aad ku maalmay doonto. Asalaamu calaykum.
Way, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, si wanaagsan baad hadashay. Way, horta dadka kale waan siinaynaa topic qof la xidhay ma ka hadlaynaa? Qof walbana wuu ka hadli karaa, xor buu yahay qof walbo
Ariya ilmaadareyaal kow dhaha.
Somalilandna macnaha wuu ka hadli karaa, wuxuu riyigiisu ka dhiibi karaa. Way gabadhaas Way sida kuwiinay sida.
Malay maqlaa talow? Dee waxa weeyaan horta inaad topiga ballaariya, dad badan baa saaran.
Inaad ceragalaha ka hadli.